Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasi oo naga codsatay inaanan sheegin magaceeda ama inaanan codkeeda halkan kasii daanin naga codsatay, ayaan insha Allahu tacaala anigoo ku hadlayo afkeeda ayaan idinkuu soo gudbin doonaa qisada ku dhacday. Waana runtii qiso aad iyo aad u xanuun badan oo laga qiiroodo ama laga xumaado. Waxay tiri: "Waxaan ahaa hooyo haysato saddex ciyaal. Qisadayda sida tan ay ku bilaabanaysa," ayay tiri. Waxay tiri: "Ilmahayga aabbahood markaan isbaranaynay waxaan jiray 16 ayaan jiray, isagana 4 sano ayuu iga weynaa, 20 ayuu jiray. Markaan kulannay kadib waxaan aadi jiray casho iyo meelahaas ayaan aadi jiray, marmarna shaleemo ayaan aadi jiray. Waxaan u arkay qof aad iyo aada u wanaagsan oo i jecel oo runtii naxariis badan ayaan u arkay. Muddo 7 bilood markaan isla soconnay, maalin maalmo kamid a wuxuu i weydiiyey: 'Makhaayad ayaan aadaynaa, casho ayaan aadaynaa, isdiyaari,' ayuu igu yiri. Anigana ma aanan shaqaynaynin, faraaqo ayaan haystay. Haye ayaan ku yiri, waan isdiyaariyey. Kadib waxaan aadnay cashada. Wuxuu igeeyey makhaayad oo shiishad lagu cabo oo cuntona laga cuno. Cuntadii ayaan cunnay. Kadib wuxuu igu yidhi: 'Shiishaan noo dalbayaa, ma cabaysa?' ayuu igu yiri. Ani waxaan ku yidhi: 'Shiisha ma cabaayo, intaan hadda intaan halkan fadhiyo aan cunto cunaya ayaan u adkeysan waayo, qiican fara badan, madaxaan ay xanuunaya, inta inaan ka baxaan raba," ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi: 'Aniga ayaa dalbanaya, isug.' Waan sugay, wuu dalbaday. Markuu shiishada dalbaday, wuxuu igu qasbay shiishaduu dalbaday inuu anigana aan cabo ayuu igu qasbay. Waan qufacay halkaas, waan hunqaacay, masquushaan galay, waan soo celiyay cuntadii waxaan cunay oo dhan, waan xanuunsaday, waan baxnay, guriga ayaan iska aaday. Daqiiqadiiba masquushaan ku ordaa, waan soo hunqaaca, waan soo noqdaa. Hooyaday way iga shakisay, waxay igu tiri: 'Maxaa kugu dhacay naaya? Uur miyaad leedahay?' ayay igu tiri hooyaday. Aada iyo aad baan u naxay. Waxaan ku yiri: 'Hooye, maxaad ku hadlaysaa?' Kadib waxay igu tiri: 'Maxaa kugu dhacay? Dakhtar ma lagu geenaya, ma lagu kaxeeya?' 'Maya,' ayaan iri. Waan isduduubay, waan jiiftay. Markaan seexday ayuu madax xanuunkii farabadnaa iyo lalabadii iga baxday. Waagii markuu baryay ayuu isoo wacay, wuxuu igu yiri: 'See tahay, ma fiican tahay?' Waxaan ku iri: 'Waan xanuunsaday xalay, xalay oo dhan masquusha ayaan usii ordayay, hadda waan fiicanahay," ayaan ku iri. Muddo kadib haddana wuxuu igu sameeyey arrin la mid ah. Wuu i kaxeeyey, makhaayadii ayuu geeyey. Makhaayadii haddana wuxuu igu kalifay inaan haddana shiishada la cabo. Aniga waxaan dareemay qofkan inaan aada iyo aada u jeclahay oo aan runtii amarkiisa wax kastuu igu yiraahdo aan isku dayay inaan fuliyo, waayo jaceylka iga xoog badiyey. Wax kastuu igu yiraahdo waan sameeya. Intii labaad markuu igeeyey, sidiisu haddana igu yiri, asagaa dalbaday, haddana wuu igu qasbay inaan maaragtay anigana aan la cabo. Asaga ul intuu qaato iguma qasbayo, balse hadalla ani igu qasbayo, igu oranaya. Waxaa ka mid ah: 'Ma i jeclid miyaa? Maxaad u diideysaa? Anigaba waan cabaya, animay nacab tahay?' Waxa noocaas ayuu igu yiraahdaa. Anigana marka caloosha ay xanuuneyso, maadaama aan jeclahay, hadaladiisa ma u adkeysan karo. Wuxuu i weydiiyo waan sameyn jiray. Haddana mar kale ayaan sameeyey. Maanta maalintii hore waan ka roonahay, laakiin madax wuu xanuunaya, waana lalaboonayay, laakiin sida maalinta iigu horreysay maanan ahayn. Maalintii saddexaad ayuu sidii igu sameeyey. Maalintii saddexaad caadi ayaan ahaa, waan la cabay. Maalintii afraad sideeda halkaas ayuu kasii waday. Markuu ogaaday inaan bartay, marka si joogta ayaan aadi jiray oo aan israaci jiray. Muddo hal sano iyo bar markaan isla soconnay, waxaan ku iri: 'Wax badan ayaan isla soconnay, waan isfahanay, qof wanaagsan ayaa tahay. Aniga korley xaggayga waxaan jeclaan lahaa inaan is aroosno, isxalaashano, ama maaragtay aad imehersatid ayaa raba," ayaan ku iri, ay tiri. Kadib isagana okay ayuu igu yiri. Muddo kadib waan ismehersanay, waan is aroosnay, waan aqalgalnay. Hal sano iyo bar markaan isqabnay, Ilaahay wuxuuna siiyey wiil. Nolosheennana aada iyo aad bay iska wanaagsaneed. Balwadii asaga i baray oo markaan isla soconnay intaan is aroosin i baray ayaan qabaa, balwad kale ma lihi. Marka cunuga noo dhashtay ayay nagu adkaatay inaan baxno. Ewel waan iska baxi jiray, meelahaasaan iska aadi jiray, waan soo caweyn jiray.
Cunuga markuu noo dhashtay ayaa nagu adkaatay. Kadib hooyo iyo ayaan uga tagi jiray cunuga, waan israaci jiray, saas ayaan ku wadi jiray balwadeenna iyo cunugeennana aan korsanayno. Muddo kadib Ilaahay gabar ayuuna siiyey. Haddana hadda laba ciyaal ayaan leenahay. Anigoo hadalka ku dheeraanin, saddex markaa mareyno, aan saddex ciyaal aan u dhalay, laba wiilal iyo hal gabar aan u dhalay, ayaa waxaa dhacday oo baxitaanka aan awel isla baxi jiray ama shiishada isla aadi jiray uu ii diido asaga baxo. Gurina ma rabno inaan keenno ama ilmaheena guriga ay joogaan ku dhexcabno ama xanuun u keenno. Waxaan ku yidhi, mur adi aada, mur anaa aadayo. Dee maadaama isku mur bixi karin, saddex ciyaalna aan reerka uga tagi karin, mur adiga aad, mur anaa aadayo, ayaan ku idhi. Arrintaasi wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey. Wuxuu igu yidhi, gabar ayaa tahay, dhinaca kale hooye ayaa tahay, gurigaaga joog, ilmahaaga korso, ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, niyahow, waxaanan garanaynin ayaad i bartay, dhibaatada ayaad i bartay. Markaan balwadii la qabsaday, aan noqday gabar balwad leh, oo aan markaan ku imaanaya aan balwad lahayn, miyaad saas ila hadlaysa, ayaan ku iri, ay tiri. Kadib wuxuu igu yidhi, marka horeba naag shiishad cabto oo maaragtay meelaha nimanka isku yimaado fadhiisato naag ma ahan, ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, dee muddo intaas la eg ayaan isqabnay, saddex ciyaal ayaad iga dhashay, inta ka horeyso anu ilmo lahayn oo single ah oo maaragtay shiishad hataa cabeynin ayaad i wado shiishad i geesay. Maanta miyaan noqday naag xun, ayaan ku irayay tiri. Ninkii halkaasi waxa ka bilaabday maalin walba hadalla kulkulul ayuu igu durayaa. Shiishadiisa asaga wuu soo cabayaa, ani guriga ayaa madax xanuun iyo wareer igu haystaa, ma cabi kari. Wuu i baray. Qofku markuu balwad leeyahayna deed waa dareemi kartiin. Ilmahayga mar walba waan isku xanaaqi jiray, madaxaas ay xanuuni jiray, murmur aan wax ku tuuri jiray ilmaha ani aan dhalay oo aan meelaan joogo garanaynin. Aakhirka dhibaatadu way ballaaratay. Waxaan ku idhi, ilmahan ama waad ila korinaysaa ama waad iga tagaysaa, ayaan ku idhi. Alaaya xaal, waan isdagaalay ninkii, waan kala tagnay, separate ayaan noqonay. Wuu iga tagay, saddex ciyaal ayuu igaga tagay. Saddexdii ciyaal ayaan kaligay iska korsanayay, maadaama ilmahayga aan meesha shiishada aan geen karin oo aan wadawadi karin, dhinaca kale hooyo iyo qoyskaygana saddex oo dhan hal mar uga tagi karin. Mar walba markaan adeegto ama wax muhiim aan u baahdo waan uga tagaa, laakiin shiishe markaan u socdo, saddex ciyaal intaan hooyaday u dhiibo inaan ka tago way igu adkaatay. Kadib waxaan sameeyey inaan soo gato shiishada, guriga keensado, gurigayga ku cabo. Maalin maalmo kamid a ayaa waxaa igu qayliyey bahalka qiiqa qaadayo ama smoke detector ayaa igu qayliyey. Markuu qayliyey, meesha laga damiyey ayaan garan waayey. Waxaa imaaday kuwa guryaha iska leh ayaa imaaday. Kuwii guryaha markay imaadeen, waxay arkeen shiishada guriga qabsatay oo maaragtay marka lasoo galaba maaragtay oo si fiican qofkaba la arkeynin, meesha oo dhan mugdi noqotay ayay soo galeen. Dabay u maleeyeen, ayakoo ila hadlin ayaa gadaal gadaal la baxay. Waxaa la wacay dabdamis. Dabdamiskii ayaa imaaday. Dabdamis markay soo galeen, wax la damiyey meesha ma yaalin. Shiishadii marka horaan damiyey, laakiin qiica ayaa guriga qabsaday oo la arkaya. Booliis ayaa ka daba imaaday, dabdamiska booliis ayaa ka daba imaaday. Booliiskana guri ayay soo galeen. Baaritaana la igu sameeyey. Kadib dabkan intuu ka bilaabday iyo waxaasaa la weydiiyey. Waxaan sheegaan garan waayo, cuntaan karinayo ayaan ku yiri. Taasna way socon waysay. Si loo raadinayo waa la helay shiishadii aan qariyay. Waxaa laigu yiri, gurigan ilmaha ayaa jooga, saddex ciyaal ayaa ku jooga, geedkana waa ku kor cabeysa. Waxaa kaloo la igu eedeeyey, ay tiri, waxaa la igu bedelay shiishadii inaan xashiish guriga ku cabo. Dabcan shiishe iyo xashiish way kala duwan yihiin. Meelaha ilmaha ku nool yihiin in lagu cabo ama meelaha public xataa in lagu cabo lama ogolo ayaa la igu eedeeyey. Maalinta labaad waxaa gurigeyga soo booqday dadka u qaabilsan ilmaha ayaa i imaaday. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Qisada waa qiso dheer, insha Allahu tacaala qeybta maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Insha Allahu qeybta kalena waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.